Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Maxaa ka jira in colaadaha gobolka Shabeellada Hoose ay ku lug leeyihiin ee mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed? Eedeymo culus oo xilligani loo jeedinayo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dilka Allah u naxariistay aabba Soomaaliyeed oo waayeela maskaxdana looga jiray dhalinyaro caraysan ee ku gubeen gobolka ee Shabeellada ee Hoose, halkaasina dil arxan darra ugu geysteen oo gilgilay ee xilligani gebi ahaanba ee Soomaalida gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba. Daahir Amiin Jeesow uu weerar dhanka afka ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed kuna eedeeyey inay colaadahaas iyagu hurinayaan. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka kalena, isaguna diiradda saari doona Firdhiye oo guddi magacaabay, guddigaasi oo ah guddiga wadaxaajoodka iyo sidoo kale weliba nabadda deegaanada waqooyi bari. Tilaabadani Villa Soomaaliya ayaa gadaali ka riixaysa ayaa xilligani soo baxayaan xogaha la helayo, waxaana tani u muuqataa inay Villa Soomaaliya xilligani si weyn u baadigoobayso sii deynta maxaabiista faraha badan ee ku xiran magaalada Laascaanood. Qorshihii Madaxweyne Xasan oo mar kale Firdhiye kasoo dhex iftiimay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey khilaaf arrintaasi iyo sidoo kale guddigaasi ka taagan magaalada Laascaanood waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay Daahir Amiin Jeesow ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed, wuxuuna ku eedeynayaa inay xilligani qayb weyn ku leeyihiin ee dagaalada sokeeyey iyo sidoo kale weliba ninka odayga oo xilligani lagu gubay gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Amiin Jeesow arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Dhacdadii ka dhacday Wallaweyn, tuulo hoos tagta oo Gareeda la yiraahdo, oo nin xoogo la leeyahay waa waalan yahay, maskaxda loogu jiray, ka soo fakaday reerihiisa ay ku gubeen, muxuu ahay, dad Soomaaliyeed ay ku gubeen meesha, ayaan rabaa inaan marka hore ka tacsiiyey. Waa wax laga xumaada runtii colaadaha ku soo laalaabanaya meeshaas ee salfanaya dadka bermageydada ah. Muxuu ahay, maalin sii horeysa waa tii aad ogaadeenoo 13 qof oo qoys dhan, wiil 3 jir ah iyo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan lagu laayay war ay ka biyo cabaayeen. Hadda nin muxuu ahay lagu gubay, niman kaloo beere iska falanaya waa la dili. Dhibaato aada u weyna meeshaas ka socoto. Marka aadaan ugu xumahay runtii, ka xildhibaan Daahir ahaan waan cambaaraynayaa waxaa ka socdo oo ay ugu dambaysay tii naxtinta laheed ee ninka waalan lagu gubay. Runtii aadaan ugu xumahay dadka arrimahaas sameeyey, ee dadka qof nool oo muslim ah gubay. Meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye muxuu ahaay muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxo waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii muxuu ahay Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo bermageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiyay in muxuu ahay la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iyadaa runtii wajiib badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Wallaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis as wax ka og yahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa la leeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay, waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxay guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahaay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyadaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel sii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday la soo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa muxuu ahaay arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo. Dagaalkan waa masiibo, masiibana waxaa waaye waa laga hortagaa.
Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadkaad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga iyay bartilmaameysan. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aad gashay. Haddii muxuu ahaay aadna dagaalkaas lug ku lahayn, dagaal qabiil waa la yaqaanaaye, diyaarado kuma keenteen, muxuu ahaay kuma keenteen diyaarado ciidan. Waa la ogyahay, adduunyadaa og, safaaradaha caalamkaa og, Ameerikaanka ee diyaaradihii ciidankaa keena waxa barashar gareeyey. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa ma taalo oo kugula xisaabtanta waayo ciidankaa aad u keentay, waayo uu taliyahaagi uu ugu lug leeyahay muxuu ahaay dagaaladaas, wax dhahaayo ma laha. Marka dhammaan dadka ay qusayso arrintaas, arrintan cawaaqo xumay keenaysaa, ha laga joogo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dhanka kale si weyn u dul istaagay eedeymihiisa, waxaana xilligani soo baxaya dadaalo xoogan sida xilligani wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose ay sheegayaan oo ay wadaan mas-uuliyiinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed xiriiro kala duwan oo la sameynay waxay si toos inoogu xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah ee gacan ku dhiglayaashii ee aabaha Soomaalida ee waalna ee maskaxda looga jiray ku dilay gobolka Shabeellada Hoose, waxayna wadaan baaritaan dheeri ah sida xilligan ay sheegayaan laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegayaan inay wadaan dadaalo aad u xoogan iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan soo qabashada kooxdaasi burcadda, waxayna tilmaameen inaysan cidina xilligan sharciga ka weynin. Balse dhanka kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa jawaabo ka bixiyey hadalka ee Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan laga soo doorto ee gobolka ee xilligan Shabeellada Hoose, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale inay sheegayaan in Daahir uu xilligan isagu hurinayo colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin. Waxay sheegayaan in arrimahaas ay yihiin kuwa aan xilligan marnaba loo dulqaadan karin. Daahir ayayna xilligan uga digayaan colaadaha iyo sidoo kale arrimaha uu ku baaqayo inaysan marnaba keenin inuu wiil ku dhinto mooye inuu wiil ku dhasho. Waxayna xilligan soo jeedinayaan Daahir iyo sidoo kale xubno kale oo ku eedeynayaan inay colaadahaas iyaguna qayb weyn ay ku leeyihiin inay ka waantoobaan. Koonfur Galbeed madaxweyneheeda sidoo arrintani uga dhidhiyey warqad uu soo saaray iyo sidoo kale fariin cad oo u diray laamaha ammaanka iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Wuxuu Lafta Gareen si toos ah u sheegay inaysan xilligani Koonfur Galbeed marnaba aqbali doonin in dadkii ka dambeeyey dilkaasi wuxuushnimada xilligan ay ku badbaadaan. Waxa uu sheegay inay sharciga horkeeni doonaan, inay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Muddooyinkii ugu dambeysay gobolkaasi waxaa si weyn uga soconayay dagaalo qaraar, waxayna u dhexeeyeen beelo walaalaha halkaasi wada dega, iyadoona dhimasho iyo sidoo kale dhaawac uu sababay dagaaladaasi. Walow la tilmaamayo dowladda Soomaaliya sidoo kale Koonfur Galbeed inay dadaalo badan ay ku bixiyeen sidii arrimahaasi xal waara looga gaari lahaa, balse dagaaladaasi ayaa u muuqanaya kuwa xilligan si weyn ugu faafay gobolka ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale saameyn xun oo gobolkaasi ay ku yeeshay. Arrimahaasi marka la fiirsho waxaa si toosa xilligani banaanka usoo baxaysa sida xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan ay ugu lug leeyihiin dagaaladaasi, waana dhibaatada xilligan ay si weyn u sheegayaan qaar badan oo kamid ah dhargarad iyo sidoo kale aqoon-yahana kasoo jeeda gobolkaasi ay sheegayaan dhibaatadan inay saameyn xooggan ku yeelanayso bulshada gobolkaasi. Qodobka halkaa markaan nooga gudubno qodobka kale, hogaamiyaha ee maamulka ee Waqooyi Bari ee Firdhiye ayaa magaalada Laascaanood kaga dhawaaqay guddi uu sheegay inuu yahay guddiga nabadda iyo sidoo kale wadaxaajoodka. Muddooyinkii ugu dambeysay daawadayaal, haddii aan dib xasuustii noo celiyo, sida aad la socoteenba waxaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya gebi ahaan buu ka biyadiiday ka qaybgelidda caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, isagoona shuruud uga dhigay in gebi ahaanba lasii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood si kaambeenkiisa doorashada 2026 ay qayb uga noqdaan, in dhalinyaradaasi isaga lagu soo wareejiyo, isaguna uu sii daayo, Somalilandna uu ku wareejiyo, taasina ay noqoto qorshe kambeyn isaguna u arkayay madaxweyne Xasan inuu si weyn siyaasad ahaan ugu hiiliyay maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadan isagu ku codsanaya mar kalena ay tahay markii isagu ugu hiilin lahaayeen inay ku wareejiyaan maxaabiista iyo sidoo kale arrimahaasi. Tallaabooyinkaasi waxaa la tilmaamay inay noqdeen kuwa xilligan si weyn banaanka u keenay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu muddooyinkii ugu dambeysay dadaalo badan ay ku bixinayeen. Qaar ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari kulamo ayaa lagula qaatay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa si weyn loogala hadlay arrimo waaweyn oo la xidhiidha sideynta maxaabiistaasi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana qayb weyn ka qaadanaya, isagoona si weyn garaadada ugu sheegay in Madaxweyne Xasan oo abaal u garay dhismaha maamulkaas uu qayb weyn ka qaatay, iyadoo ay diidan yihiin qaar badan oo ka mid ah maamullo iyo sidoo kale siyaasiyiin ka jira dalka. Waxaana si weyn Ismaaciil ugu cadaadinayay garaadada inay aqbalaan sideynta maxaabiistaasi, weliba sideyn maahane in lagu sharfo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, Madaxweyne Xasanna ka qayb galo caleemasaarka. Maalmo ka hor ee magaalada ee Laascaanood waxaa gaaray Jaamac Shabeelle, siyaasi iyo sidoo kale oday ee ka socday deegaanada ee Somaliland kana soo jeeda, waxaana la tilmaamay gaaritaankiisa halkaasi inay ahayd qorshe la xiriiray inuu hogaaminayo guddi Ismaaciil iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan halkaasi ay u direen. Guddigaas ayaana ahaa kuwa si weyn uga shaqeynayay sidii iyaguna ay u matali lahaayeen Somaliland. Firdhiyana waxaa si toosa loogu sheegay in isaguna magacaabo guddi kale oo matala ee maamulka ee Waqooyi Bari, halkaasina gebi ahaanba ee si weyn looga soo afjaro arrimaha taagan iyo sidoo kalena arrintaas ay noqoto xilligani mid si weyn loo soo gabagabeeyey. Arrintaasi qalinka ayaa lagu duugay sida xogta xilligan aanu ku helnay. Si weyn ayaa la isugu afgartay in guddigaasi noqdaan xilligani guddi arrimahaasi ee tilabaqaada. Jaamac Shabeel ayaa hogaamin doona dhanka iyo sidoo kale ee Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa inay wada gaari doonaan labada guddi magaalada Muqdisho, halka ee Villa Soomaaliya inuu shirku gudoomin doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrimo badan in laga wada xaajoon doono, ugu dambeynna ee si toosa Muqdisho looga dhawaaqi doono in maxaabiista la isweydaarsan doono. Jaamac Shabeel iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay halkaasi gaari doonaan, iyo sidoo kale Jaamac Shabeel iyo sidoo kale ee xubnaha ka socda deegaanada Somaliland iyagu in la tilmaamay inay dib ugu laaban doonaan Hargeysa, inay damaanad qaadi doonaan sii deynta maxaabiista ee ku xiran deegaanada Somaliland, inay ka dejin doonaan magaalada Muqdisho, halka ee guddiga xilligan uu magacaabay Firdhiye iyaguna la tilmaamay in dhammaanba maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ay u qaadi doonaan magaalada Muqdisho, halkaasi laisku wadaarsan doono gebi ahaanba maxaabiista qeybeeda kala duwan. Dhammaanba arrimahaasina waxaa lagu sheegayaa inay yihiin arrimo xilligani si toosa u muujinaya in xaaladdu ay noqoto mid si weyn xilligani lagu kala wareego, iyo sidoo kale arrimahaasi inay noqdaan kuwa si weyn xilligani ee loo soo afjaro dhammaanba colaadii iyo sidoo kale arrimihii halkaasi ka jiray. Isku soo duub, dhammaanba arrimahaasi waxay xilligani si toosa iyaduna banaanka u keenaysaa in Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee kale ee xilligani ee sida weyn arrintan uga shaqeeyay Madaxweyne Xasan in qorshihiisa iyo sidoo kale ololihiisa doorasho uu muuqanaya mid sii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana dhammaanba arrimahani la sheegaya inay yihiin kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku sheegay inay tahay inuu isagu doonayo kaambeenkiisa doorashada 2026-ka inuu ku galo. Madaxweyne Xasan ayaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in culisyo waaweyn ee kala kulmayey siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ee kasoo jeeda deegaanada ee Somaliland, iyaguna si weyn ugu eedeynaya Madaxweyne Xasan inuu gebi ahaanba dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale arrimo kale oo si weyn uga shaqeeyey ay ku tilmaamayeen inay ahaayeen arrimo si weyn u iftiiminayay duulaan cad oo ku qaday Somaliland. Madaxweynuhu mar kale waa ka gada rogtay qorshihiisa iyo sidoo kale arrinta xilligeenu sida weyn uga shaqeynayeen waxay tahay arrintaas inuu dadaal badan ku bixiyo. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani sida weyn uga hadleen waxay sheegayaan maanta inay muuqato arrimo badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo si weyn usii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeysay intaba inay banaanka keeneen damaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshihiisa ololaha doorasho ee xilligani Villa Soomaaliya ay qayb ka noqonaysa inay tahay arrinta ugu weyn oo xilligani dadaalada xoogani lagu bixinayo. Isku soo duub, arrimahani marka laisku keeno iyo sidoo kale xaaladda xilligani taagan intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto u noqonaysaa sida maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu arrintaas u doorbidayaan. Madaxweynaha ayaana la filaya markii guddiyadaasi gaaraan Muqdisho, maxaabiistaasi la kala wareejiyay kadib, inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka ee Laascaanood. Waana shuruud muddooyinkii ugu dambeysay uu si adag ugu xiray, walow la tilmaamay shuruuddaasi inay noqotay mid ay si weyn uga caroodeen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada ee Waqooyi Bari. Waxayna ku tilmaamayeen arrimahaasi inaysan sax ahayn, madaxweynuhu inuu shuruudo ku xiro ee ka qaybgelidda caleemasaarkan inay ahayd arrimo siyaasadaysan. Balse Madaxweyne Xasan oo danihiisa siyaasadeed si weyn u eeganaya, isagu waxa uu arkay xilligan in arrintani tahay midda keliya ee maanta uu ku gaari karo jaranjaro siyaasadeed sidoo kale qorshe aad weyn. Madaxweyne Xasan isagu halkaas waxaa la tilmaamaya inuu laba shayba xilligan si weyn u doorbidayo: dagaal siyaasadeed oo adag oo la galay Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari inay tahay anirada ee maamulka Somaliland inay tahay qorshaha ugu weyn iyo sidoo kale danta ugu weyn ee maamuladaasi dirarta iyo sidoo kale xilligani xurgufta siyaasadeed adag ee kala dhexaysa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay culeysyo xooggan ay kaga imaanayaan saaxiibada Soomaaliya. Isku soo duub, dhammaan arrimahaasi xilligani waxay banaanka keenayaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn, iyaguna dhanka kala cadeynaya xilligani inay muuqato arrimo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn isu soo tarayay. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaana la tilmaamaya arrintan inay ku sheegayaan inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuusan marnabo ahayn inuu siyaasadeeyo arrimahani.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan oo guddiyadani iyo sidoo kale arrimahan gadaaliga riix ayaa u muuqanaya hirgelinta iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshihiisa iyo sidoo kale dadaaladii ugu xogan arrimahan inuu ku bixinayo. Waan arki doonaa wixii madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale Villa Soomaaliya arrimahan ay kasoo saaran iyo sidoo kale sida u suurta gasho, inaguna jecel markaasi xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta oo ka jirta gudaha Soomaaliya halkan inaan idinkugu soo gudbina. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan. Sideed u aragtaan xilligani colaadaha ee soo laalaabtay ee gudaha Soomaaliya? Maxayse tahay xalka? Sida yamaana la kulanti dambe oo xiisa leh.